Waa sheeko xariiradeennii saamayn jirtay dhaqankii hore Soomaaliyeed iyo bulshadeenna suuban. Waataan Shacni ku jeclaaday sheekada qaybaheedii hore, sheekadan oo ah sheekadeennii xidhiidhka ahayd ee la odhan jiray Jaalkay waa Jacayl. Haddaba Shacni jacaylkeedu halka uu iga gaadhay, waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah inaannu aniyo saaxiibkay Soofe aanu gallay heesaha hirgalay. Haddaba hees kasta oo meeshaa lagu qaadaa waxa ay taabatay arrintaydii. Markii aanu adkaysan waayey ayaan saaxiibkay aanay ogeyn mar siibtay. Habeenkii oo dhan ayuu halkii iga dayayey agaheedii oo islahaa malaa ninkii baabuur ayaa meelaha ku jiray. Hase ahaatee goortii uu ii yimi goor dambe oo uu i weydiiyey waxa meeshii iga keenay, aana si kale ugu cudurdaartay, waa uu iga tegey isagaan qancin. Hooyaday ayaa ka daraatay oo iyaduna dareentay dhibaabahayga. Markaas ayay gurxankayga, reenkayga iyo qarowgayga ka seexan weyday. Saasay waxay iigu yeedhay islaan fooxiso ah. Tiibaa iyaduna isaga kay dhigtay mid arrintayda wax ka qaban karaysa. Halkaas intaan ku foognaa ayaa gacaladay Shacni ay dugsi kale u beddelatay. Goortaan dugsigii tegey oo ka waayey ayaan baafinteedii bilaabay. Anigoo markaas isha qac ku siiyey baa baabuur igu dhacay oo i dhaawacay. Si deg deg ah ayaa lay geeyey cisbitaalka guud ee magaalada Muqdisho. Waxaa dhacday intii aan cisbitaalka ku jiray inaanay kollaba habeen iyo maalin iga qoob qaadi jirin Shacni. Inantaas aan anigu jeclaaday, hooyadayna way juqday. Markaas ayay igu boorisay guurkeeda. Waxaa dhacday inantii halkaa igaga tiil in maantii dambe uu oday gaboobay oo badda ka yimi doonay. Inantii aabbaheed ayaa siiyey. Haddaba iminkana waa qaybtii sideedaad ee sheekadeennii xidhiirka ahayd Jaalkay waa Jacayl. Maantay lahayd Saaqa Shacni hooyadeed, muxuu Shuuriye uga gol leeyahay dharkan tirada badan ee aan cidina saa ugu baahnayn? Ayuu Shuuriye fiidkii doonay inuu Saaqa iyo gabadheedii bareerihiisii u caddaysto. Goortaasuu yidhi, Saaqay kaalay. Saaqi intay darin ay falkisanaysay iska dhigtay ayay Shuuriye qolkiisii ugu timi oo tidhi, ee maxaad iigu yeedhaysay, hawl baan haystaaye. Shuuriye faynuuskii buu kor u dhigay. Saaqa oo sidata dharka da'deedu qaadato kii ugu qurux badnaa ayuu tin iyo cidhib isha ula raacay. Dharka ay gashanayd wuxuu ahaa guntiino sinjibaari ah, kabo fayqalooc ah, gambo bumbay ah, malkhabad jeerjeer ah iyo go' khayli ah. Goortuu Shuuriye cabbaar dhowrayey ayuu yidhi, Saaqay caawa waxaad mooddaa inaadan weli curan ee anigu sidaas mau yarahay. Aayar bay tidhi, oo ma awal baynu isku geda ahayn? Markaasuu yidhi, dhega oo shan gug oo keliyaan kaa weynaaye, miyaadan ogeyn raggu inuu haweenkiisa 20 iyo 30 inta ka dhexleh ka weyn yahay? Aad haddana mooddo in xaasaskoodu uu kaba yar yahay. Kuwa ragga intaa da'doodu ay tahay guursaday ee doortay ayaanba ah kuwo aan garaad lahayn, ayay ugu jawaabtay. Saasuu Shuuriye u yidhi, allow qofaan wax ogeyn ha cadaabin, naa rag dhaqaaqii waa inta 40 iyo 50 u dhaxaysa. Saaqay sara joog, warku kala laasan mayna eh, soo fadhiiso, gabadhana iigu yeedh, arrin baan idiin leeyahay, buu ku daray. Saaqi intay baxday ayay Shacni u yeedhay oo tidhi, hooyo laba gambadh inoo soo qaado, anigii iyo aabbe noo imo. Shuuriye goortuu Saaqa iyo Shacni ay la soo fadhiisteen yuu ujeeddadiisii arar ka hormariyey oo yidhi, Saaqay, ninbaa gabadh ku curtay sidaydaa. Ninkiibaa gabadhii ka naxay. Markaasay rag guurti ahi yidhaahdeen, war maxaad hebelow dhalashada gabadha uga naxday? Soo gabadha iyo wiilka kii Alla wax kaa dheefsiinayo maaha, maxaad Eebbe ugu mahad celin weyday? Miyaadan ogeyn inta goblanka ku dhimatay? Sidii wax kale looga eegayey buu yidhi, arrintu igama aha gabdha nacayb ee waxa weeye waxaan arkay dhallinyaradii oo xiluha iyo gurdhisku wax fudud la yahay. Markaasaad arkaysaa gabadh yar oo aan 20 gaadhin 3 jeerna la furay. Hadalkii ninkaasi ku cawday guurtidii badideedii way garwaaqsadeen. Mid ka midaase yidhi, ma waxaad Ilaahay kaaga waayey nin waayeel ah oo waxgarad ah oo aad gabadha siisid? Ninkii wuxuu ku jawaabay, wallaahi taasina waa mid meesha ku jirta.
Kolkuu Shuuriye arartiisii dhammeeyey, aanuse ujeeddadiisii u gudbin, yay Saaqi tidhi, "Ihi, onkadow eeshaa dhac." Markaas buu Shuuriye yidhi, "Saaqay, waxaan adigiyo gabadha idinku yeedhay oo aan idinla imi oo aan rabaa aanna damacsanahay oo doonayaa inaan idiin sheego arrin wanaagsan." Intaa kolkuu yidhi buu Shuuriye xoqday oo wuxuu soo waday ka lumeen. Waayo hadalkii Saaqa ayuu ka dhadhansaday inaanay ku raaci doonin danta uu leeyahay. "Heedheh, maxaad la aamusan tahay? Maad naga taabatid oo nagu tibix siisid arrintaad soo wadid, maxaad uga leexleexanaysaa? Ma midaan noo danahaynba?" ayay ku tidhi Saaqi. Markaas ayuu Shuuriye ugu warceliyey, "Maye, waa arrin inoo wada wanaagsan, gabadha u wanaagsan, adiga kuu wanaagsan oo aniga ii wanaagsan." Goortaasay Saaqi tidhi, "Baldheh waxaad soo waddaa dhanaan dheere ka foge." "Dhanaan dheere kama foge eh, waxaan soo wadaa waa mid meesha ku jira," ayuu ugu warceliyey. Intaa wuxuu raaciyey, "Shacni Alla igama qaade eh oo aan waxaan dhalay u jeclahay ayaan guri fiican la rabaa, gurigaasoo ah miday ku nagaato daryeelna ku hesho." Kolkaas bay Saaqi tidhi, "War bal gabadha yar weli guri kuma ay fillee, maad u kaadisid?" Markaasuu Shuuriye yidhi, "Guri baad sheegaysaaye labay ku toosi kartaa, iyadoo intan ka yar baa rag oo dhanina doonay oo i weydiistay ee aanan ka hoos qaadin. Hase ahaatee maantaan ninkan rag oo idil ka xulay siiyey, adigiyo gabadhuna waxaan rabaa inaad gacan igu siisaan. Waa kuma ninkaad Shacni la doonaysaa?" ayay weydiisay. Aayar buu yidhi, "Waa nin aanu in badan is aqoon jirnay oo dhowaan badda ka yimi. Maxaa la yidhaahdaa?" bay ku dartay. Kolkaas ayuu yidhi, "Sheybe." Shacni iyadoo aan hore ugu diyaar ahayn in nimaanay dooran ay raacdo oo loo geesiyo gafuuro, bay haddana goortay Sheybe maqashay garatay. Saasaa naxdin darteed dhididfax uga soo yidhi. Waxay is tidhi, yaa meeshaad fadhido kaa dusiya. Juuqse ma ay odhane way iska baxday. Saaqa oo aan iyadu Sheybe aqoon u lahayn, haddana kollaba dareensanayd in ninka odaygu uu wataa uu yahay nin weyn, ayaa Shacni markii ay kacday iyadana doocday waxa meesha ku jira. Saasay u tiri, "Shuuriyow, waa da'dee ninkaad inanta siisay?" Wuxuu yidhi, "Ninku maaha nin saa u weyn, waa rag dhaqaaqii oo anigaaba gu iyo dhalaan ciil ka weyn." Dabadeed waxay ku barooratay, "Alla hadhay hadhay, ma maantuu Shacni haad u loogay? War bal ku celi waxaad tidhi oo hadalka gaabso, yaan dadka kale ku maqline, ma Shacni baad nin aabbaheed la'eg guri la gelinaysaa? Annagaaba waalayn oo kaasoo talagelinay," ayuu Shuuriye ku cawday. Saaqi intay masxarad ku dhufatay ayay tidhi, "Olologey oday kolma leh aqal ma loo dhisaa?" Wuxuu yidhi, "Shacni arrinkeeda inaan kaala tashado ma ahayn. War ma garan habeenkii iyadoo 3 bilood jirtay oo biyo ah ay kugu matagtay, adna aad ka siqsiqday ee intaad candhuufta tuftay dhulka kula oroday adoo hiifaya. Maxaad ugu soo ordaysaa kolkaad aragtay iyadaad moodid laan hareeri ah? Ilaahay iyo rasuulka waxaanta ka dhacda dhagaha faraha la gelinayn haddii odaygaad wadatid uu gurigayga dudadiisa yimaado. Na horta reerka taladiisa maadaa leh mise aniga?" Shuuriyaa Saaqa weydiiyey. Waxay ugu warcelisay, "Adigu reerka odaygiisii baa tahay, anna islaantiisii, taladiisuna way naga dhaxaysaa." Markaasuu yidhi, "Haddaba haddaan gabadha u dooray nin waxgarad ah, maxaad adigu ku diiday?" Goortaasay Saaqi ugu jawaabtay, "Shuuriyow, shimbirba shimbirkiisuu la duulaaye, inanta mafilkeed baad seejin lahayd." Aayar buu ku canaantay. Facaabe waxay tidhi, "Filkeed ma waxaad la rabtaa kuwa surwaalka balaqsanee, timaha badanee, sida gabdhaha guudadka leh ee aad cidyaha caanaqufta moodo?" Goortaasay tidhi, "Kolba sow odayada uma dhaamaan, miyaadan si ogeyn inamada inay ku jiraan kuwo aan timo dheer iyo cidiyo iyo waxa aad tilmaamayso aan lahayn?" Intaas waxaa inoogu dhammaaday qaybtii toddoba, qaybtii sideedaad ee sheeko xariiradeennii halkudhegeedu ahaa Jaalkay waa Jacayl.
Barnaamijkeena dambena, dhegaystayaalow, waxa uu noqon doonaa qaybtii sagaalaad ee sheekadeennan.